Taliska ciidamada Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay inay duqeyn ku bartilmaameysadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxay ku sheegeen in codsi kaga yimid dowladda federaalk Soomaaliya darteed ay qaadeen weeraro duqeymaha oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, waa gobolka Shabeellaha Hoose, 10-kii bisha Maarso. Africom waxay sheegtay in duqeyntaas ay ka dhacday nawaaxiga Ugunji oo 71 kilomitir Koonfur Galbeed kaga toosan magaalada Muqdisho. Africom waxay sheegtay in qiimeynta hordhaca ay muujinayso duqeyntan in lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay sheegtay in warbixinada hordhaca ay sheegayaan in dad rayada aanay waxba gaarin. Maalmihii u dambeeyey diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ee taageerada Soomaaliya ayaa waday duqeymo ay ka fulinayaan qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwa ay ku bartilmaameysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaase jirta in duqeymaha qaar la sheegay in lagu bartilmaameysaday dad rayad ah, walow arrintaa aan la xaqiijin karin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.